Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah. Maanta waynu safraynaa, safar iyo dalxiis iyo sheekooyin cajiiba ayaan idiin hayaa. Maanta waynu dalxiisaynaa, waxaynu ka safraynaa Kuala Lumpur, waxaynuna aadaynaa magaalo kale oo layidhahdo Cameron Highland, oo ah meel loogu talagalay dalxiiska iyo maaragtay jawi qurux badan in lagu soo qaato. Inta aynu kusii jirno jidkana waan idiinsii sheekeynayaa, sheekooyin aada cajiib iyo yaab uleh ayaan idinkasii sheekeynayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa maanta inaan ka hadalno Maleeshiya iyo xaaladaheeda, yacni maciishadeeda, nolosheeda, waxbarashada, isbitaalada, guryaha, kirada, korontada, biyaha, wax walba oo Maleeshiya ku saabsan ayaan doonayaa maanta inaan idinka sheekeeyo, oo inta aan ka garanayo ama aan ka ogahay aan idinka jaahil bixiyo. Waxaa jiray dad fara badan oo isoo weydiin jiray markaan wadankan imid, wadanka kasoo waran, maciishadiisa, noloshiisa sida ay tahay. Maanta ayaan haddaba waxaasoo dhan ka sheekeysanaynaa. Hadda waxaan kasoo baxnay Kuala Lumpur. Meeshaas aargada oon kasoo hoos dusaynay baa laga baxaa, yani marka magaalada laga baxay meeshaasaa laga soo dusaa, marka lasoo galayana halkaasoo kale iyadana laga soo galaa, ma garateen? Aargadaas marka la hoos maro waxay ka dhigan tahay magaaladii waa laga baxay. Maalintii hore een vlogga soo duubayay, asxaab aada u fara badan ayaa waxay commentiga igu soo weydiinayeen: meeshani waa halkee? Wadankani waa wadankee? Magaaladani waa magaaladee? Wadankan waa wadanka Maleysiya ama Maleeshiya. Asxaabta qaaliga, waxaan joogaa Kuala Lumpur. Waxaan doonayaa magaalo kale inaan aado oo layidhahdo Cameron Highlands, oo u jirta Kuala Lumpur 4 saacadood. Yacni 4 saacadood markii Soomaaliya la joogo, 4 saacadood meel loo soconayo meel aada u fog maaha. Yacni maadaamay wadadu raf iyo rafaad tahay, meel dhow baa 4 saacadood loo socdaa, laakiin halkan 4 saacadood meesha loo soconaya meel dhow maaha. 4 saacadood baa sidaas highwaygaas loo saarnaanaya, ma garateen? Marka meeshaanu u socono magaalada waxay u jirtaa 4 saacadood, waana meel jawigeeda uu aada uga duwan yahay jawiga magaaladan. Magaaladani waa aada ayay u kulushahay, jawigeedu waa kulayl, mukayf iyo marawaxad iyo 24-ka saac wax ku qaboojiyay inaad raadsatid weeyaan. Laakiin meeshan aanu aadayno waa inaad jaakada sii qaadataan baa layidhi. Jaakado meeshaa markaad tagto waad qarqaraysaa, qabow saa-ida weeyaan. Yacni waxaa ka da-ayaba baraf, aada ayay u qabowdahay meeshaasi. Waana meel koreysa oo aada uga sareysa dhulka, yacni magaceedaba Highlands ahba, Cameron Highlands baa la yidhaha magaceeda. Sidoo kale waxaa ku yaala beero aada u fara badan. Waxaa ku yaala oo aynu dhex galaynaa beerta laga soo guro caleenta shaaxa. Meelahaas waxaan ka arki jiray uun, yacni dadka youtuberada cadaankii markay soo duubayaan baan arki jiray. Sidoo kale waxaan arki jiray maramarda haddii aad Googleka ku qortoo kale, sawiro aada u qurux badan buu ku tusinayaa Cameron Highland, meesha weliba laga soo guro caleenta shaaha. Meeshaas marka aan Googleka ka arki jiray caleenta shaaxa laga soo guro, meeshaasaan doonayaa maanta inaynu si caadiya u tagno. Caleentaas shaaxee lasoo gurayo geedaheedii ku taalaan doonaya marka inaan soo goosano haddii laynoo ogolaado. Haddii kalena waan soo taataabanaynaa, video baan ka duubaynaa, sawir baan kusoo galaynaa. Wakaaste ilaa iyo gabalku markuu dhacaan baan meesha kasoo noqonaynaa. Maantao dhan meeshaas inaan ku maqnaano ayaan rabnaa, insha Allah. Marka hadda waxaanu sii soconaa jidkii. Waxaan aragnay meel yaroo qurux badan oo jidka dhexdiisa ku taala. Cabaar marka la socdo, ilaa 2 kilomitir ilaa 3 kilomitirba, waxaad arkaysaa meel yaroo baakina, masaajidna uu ku yaalo iyo musqulo ay ku yaalaan. Marka waxaa loogu talagalay qofka safarka, yani meesha inuu ku tukado, ku nasto. Meeshii marka aan u soconay, intaanaan gaadhin magaaladii, saas uun markaan uga soo baxaynay, waxaan aragnay meeshan yaree quruxda badan. Meeshanaan istaagnay, waxaan nidhi: anaku imika un waaba 2 saaco subaxnimee, lama gaadhin xilli la tukaday, kaalaya bal meeshan yar baan iska duduubanaynaa oo cabaar quruxda badan. Meeshan wallaahi way qurux badan tahay baan leenahay, maogtay? Anu waxaan leeyahay meeshan way qurux badan tahay. Markaasaa la igu yiri: maxaa qurux badan dee? Meeshaad u socoto markaad tagto meeshan waxba ma noqonayso, iska dhaaf. Okay, haye, waynu sii soconaynaa, bal meesha quruxda badanee la sheegayaynu tegaynaa. Qaar badan oo asxaabta ka mida wadankan markii aan imid waxay isoo weydiin jireen: kasoo waran wadankaas sida uu yahay. Dadka Soomaaliyeed yacni waxay iska jecel yihiin wadan walba inay information ka hayaan. Haddii la rabo qofbaa wuxuu iska odhanayaaba wadankaasaan u guuraya, haddii la yidhahdo wadankaas wuu fiican yahay, noloshiisu way jaban tahay.
Wadankan markii anigoo aan intaana imanin waxaan ka aaminsanaa fikrad, yacni sawir uun waxaan iska haystay wax walba inuu qaali yahay, maadaama wadankan yahay wadan horumarsan, saa-id u dhisan, qurux badan, dhaqaalo leh. Waxaan iska aaminsanaa unaan iska dhaadhiciyay wax walba inuu qaali yahay, yacni wax walba, guriga kiradiisa, isbitaal haddaad aadayso, waxbarashada, cuntada, tagsiga la raacayo, wax walba inuu cirka yahay unbaan anigu iska dhaadhiciyay. Maaha cidna iguma odhan waa qaali, fikradda aan ka haystay ayaa noocaas ahayd. Laakiin wadankan markaan imid fikradaydii noocaas ahayd waxay noqotay fikrad qalada, waayo wax qaaliya ilaa iyo hadda wadankan intaan joogay ma arag. Sida yacni waxyaabo aada u fara badan, khudaarta iyo raashinka iyo waa sida magaalada Muqdisho oo kale uun. Weliba halkan lama ogolo raashinku inuu qaaliyoobo, dowladaaba goysa oo xadida qiimaha lagu iibinayo raashinka. Raashinka yacni daruuriga ahee la cunayo loo baahan yahay maalin kasta, dee baastada, bariiska, sonkorta, burka, caanaha ma qaaliyoobi karayaan. Waa inta magaalada Muqdisho ay ka joogaan unbay halkana ka joogaan. Khudaartana sidoo kale, waxyaabo badan. Marka wadankan ayaga ayaa inaga raqaysan, sida korontada, biyaha, gaaska, iyaga ayaa aada inooga raqaysan. Biyuhu yacni bilaash waxba ma dhaamaanba. Dhowr bilood markaad joogtaad wax yar bixinaysaa, 2 bilood meelahaas ama 3 bilood markaad joogtaad waxaad bixinaysaa wax yar oo sintiyo ah. Muqdishona subxaan Allah, warqada biyaha marka lagu keeno wadnaha ku istaagaya, dee geeg dhowr daqiiqo koomaa inaad gashid xataa waa macquul, sababtoo ah adigoo yaroo family yaroo 10 qofba gaadhaynina baa lagu dhiibayaa $55, $60, $77 warqaday ku qorantahay oo biyo ah. Markaasaad saas afka u kala qaadaysaa ood leedahay, yaa waxaanuu biyaa goormaan cabay? Maalin walba wiilkaa yara saacadda biyaha qorayaan inkaaraa oon ku idhahda, uqbaal kugurid, goormaa waxaanoo biyaa cabnay? Markaasuu yidhahda, maanaa guriga kula degan marka oo waruhaya dee goortaad waxaanoo biyaa cabteen. Markaasaad odhanaysaa, bal discount ii sameeyo, wallaahi bishan biyuhu waa qaali. Markaasuu kule, discount waxaan uguma garanay, shaqaalaan ahay, lacagta tuur. Nambarka darbigu lagugu dhajinaya, yani marka koowaadba lambarka lacagta lagu tuuray darbigu kusii dhegan yahay, ma ogtahay? Lacagta tuur buu kule, anigu ma garanayo waxaas, wuuba iska tegayba. 5 bishu markay gaadha haddaad lacagta tuuri weydana waa lagugu soo noqonaya. Ilaa 10-ka haddaad tuuri weyda lacagta waa lagaa goynaya biyaha. Aday kuu taala, ama lacag hayso ama ha haysanin, aday ku khusaysaa weeyaan waxaasi. $50oo biyahaad bixinaysaa, ama 60 ama lixdan iyo dhowr ama afartan iyo dhowr doolar oo biyahaad bixinaysaa, adigoo laga yaabo faamilkaagu lix qof oo keliyaata inuu ka kooban yahay ama sideed qof. Korontadu sidoo kale saa-id bay qaali u tahay. Mukayf ma shidan kartid. Gurigoo mukayf kugu dhegan yahay baa laga yaabaa inaadan shidanin ood istiraahdo waxay kugu soo dalacaysaa dee korontadii lacag xadka baxa. Marka halkan korontadu aad bay raqiis u tahay, biyuhuna bilaash waxba ma dhaamaanba dee, iyagu waaba iska bilaash baan odhan karayaa sintiyo. Gaaskaoo kale, haanta gaaska Muqdisho markaan joogno 20 iyo waxaan ku iibsanaa $3, 24, 22. Markay ugu raqiisan tahay waa 22. Gobolada 28, 27, 26 meelahaas weeyaan. Halkan haan $6 weeyaan. Marka halkana waa haanta 10-ka kiilo ah. Yacni haamaha way kala duwan yihiin, way kala waawen yihiin. Maqaayadaha iyo guryaha iyo haamahooda isku mid maaha. Haamaha laga isticmaalo guryaha ee 10-ka kiilaa dee dadka dhan ay fahmayaan $6 oo keliya weeyaan, halka inagoo aan ku iibsano $22 markay ugu raqiisan tahay. Goboladana 28 iyo meelahaasaaba la sheegaya, 27 iyo. Guryaha kiradooda yacni waxay ku xidhan tahay gurigu qaabka uu yahay iyo xaafadaha uu ku yaalo, sida magaalada Muqdisho oo kale uun. Magaalada Muqdisho ileen guri walba qaabka uu yahay, inta qol uu yahay, sida uu u dhisan yahay iyo xaafadda uu ku yaalo ayay ku xidhan tahay. Hadda anaku guriga aan deganahay waa laba musqul, jiko, saddex qol iyo fadhi weyn, barande weynoo ilaa fadhi iyo wax isku dhex jiro, saa-id waasac waa. Jikadana way weyn tahay, waasac weeyaan. Yacni wuuna goglan yahay, shay kasta wuu u dhammaystiran yahay. Shay walba hal qaado markaad guriga soo degtay kuma soo darsanaysid, boorsadaada unbaad la soo degaysaa, hadhowna ayr boorsadaada unbaad ka qaadanaysaa. Waa $500 bishii. Laakiin magaalada Muqdisho waana guri ku yaala meel maxay ahayde magaalada dhexdeeda ah, labada geesba guriga gadaal iyo wajahadaba laba laami baa kaa maraya, tareenka, baska, wax kasta uu aad kuugu dhow yahay.
Yacni ku yaala haddana xaafad qurux badan oo iyada dhan habaysan oo khatar khatar. Xaafaduhu way kala duwan yihiin, yacni xaafadaha qurquruxda badan oo nidaamsan ayuu ku yaalaa gurigani. Wuuna goglan yahay, lifti buu leeyahay, waa $500. Yani guri aan lifti lahayn adduunka maba jiro, laakiin magaalada Muqdisho waxaa lagu leeyahay gurigani lifti buu leeyahay, waa intaas. Guriganina lifti ma laha, waa intaa. Yacni liftigu marka Soomaaliya la joogo, lacagta guriga hadduu wiish leeyahay wuu ka lacag badan yahay guryaha dabaqyada ee aan wiishka lahayn. Wuuna goglan yahay, waana $500 oo kaliya. Laakiin magaalada Muqdisho hadda guri, maxay aheydee, apartmentiya oo cusub oo mar dhow la dhisay, xaafad qurux badan ku yaala, nadiif ah, maxay aheydee, liftigiisa leh, $600 weeyaan. Meelaha macquulka ee magaalada haddana u dhadhow, Sooba iyo Banaadir iyo 600, 550, 570, guryaha ay Hormuud dhisto iyo Premier Bank 500 iyo wax la jiro waayo ama 500. Mana goglana, waxba ma yaala, hal shay ma dacasad yari ma taalo. Waa guri waa la dhisay, khalaas, eberkiisa weeyaan. Marka jidkii baanu soo soconay, asxaabta qaaliga ah, meeshan aanu nimid. Meeshan waterfall qurux badan weeyaan, jidkay ku taalaa. Weli meeshii aanu u soconay weli maanaan gaadhin, laakiin meeshan yaree quruxda badan baan ka helnay. Biyahanan cabaar iska daadaawanay. Waxaan leeyahay anigu kor baan korayaa, buurtanaan korayaa, biyahaas meeshay kasoo degayaan haddaan taga ka waran oon biyaha ku dabaashaba, biyahaas inaan dhexgalayba iga haysaa. Meeshuna waa dhagaxyo dhagaxyo way noqoyinta. Haddana waxaan leeyahay armaan kufaa, intaan ku filahaa bal waan iska soo noqonayaa baan leeyahay. Marka runtii, asxaabta qaaliga, waxaa jira dad fara badan oo micnaha wadankan Maleeshiya sidaydoo kale ka aaminsan wax walba inuu qaaliya. Wax qaaliya runtii ma jiro, wax walba iska sidii Muqdisho kale weyaan. Isbitaalada oo kale saan idiin ballan qaadayba waxaan idhi wax kasta maanta waan kasoo hadlaynaa inta aan ku ogahay. Isbitaaladu way kala duwan yihiin, way kala qaalisan isbitaala dowladda, kuwa private-da. Waa sida aad kolba isbitaalka adigu aad tagtid bay ku xidhan tahay lacagtu, kolba dhakhtarka adigu aad dalbanaysid aad la kulmaysidna iyo kolba dawada lagu soo qorayana way ku xidhan tahay iyadana. Hadee dhakhaatiirtu way kala lacag badan yihiin oo doctoorada way kala qaalisan yihiin, maxay ahayd, dawaduna way kala qaalisan tahay. Hadda tusaale ahaan qof meel xanuunayso dawada neerfaha loo soo qoray iyo qof dawada kansarka loo soo qoray oo kale isku lacag kuma baxaysa. Dee lacagta, yacni dawada ay ka bixinayaan isku lacag ma noqonayso. Jaamacadaha iyaguna sidoo kale, waxbarashadu waxoogaa wadankan waa yar qaali. Jaamacaduhu waa sidii Soomaaliya oo kale, waxay ku xidhan tahay, yacni lacagta kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa qiimayaasha. Waxay ku xidhan tahay kolba ardaygu kuliyadda uu baranayo, kolba kuliyadda adigu aad baranaysid bay ku xidhan tahay. Isku kuliyad ma aha dee qof hadda maalan baranaya education iyo qof medicine baranayo kale isku lacag ma aha, soo ma aha? Waa sidaasoo kale uun. Sida mar walba lacagtooda, yacni lacag go-an oo la sheegi kara ma aha, waxay ku xidhan tahay qof walba iyo facultyga isagu markaa uu dalbado ee uu baranayo. Iskuuladoo kale, dadka Soomaalida ee halkan aan ku arkay laba qaab bay u dhigtaan iskuulladu caruurtoodu, laba qaab, yacni lacagaha laba kala qaab weeyaan. Kama sheekeyn karo ummadaha kale iyo dadka wadanka u dhashay sida ay iskuulka lacagtiisa u bixiyaan, laakiin dadka Soomaalida ee halkan jooga waa laba qaab. Qaar waxa weeyaan UN bay ka diiwaangashan yihiin oo maxay ahayd UN baa halkan ka shaqaysaba. Dad Soomaaliya oo qaxootiya wadankan deganba waan yaabay ani markaan arkay qaxooti halkan degan oo Soomaaliya. Waxaan idhi acuudu billah, adduunka meeshuu ku dhammaada xataa qaxooti Soomaaliya unbaa lagu arki miyaa? Soomaali markaabaad aragtid qofka Soomaaliga UN waatana way daba taagan tahay. Halkan waxaa jooga haddaba dad badan oo Soomaali ah oo UN tu gacanta ku hayso, kaarar UN wadankan ku degan oo qaxooti ah. Dadkaas UN taa ka bixisa lacagta iskuulka, wax yar oo dee aadba sidoo iyaga laga qaadaa. Sidoo kale waxaa laga bixiyaa caafimaadka. Waa wallaahi meeshani aad bay u qurux badan tahay, aad ayaan uga helay. Ilaa hadda meeshii aan u soconay iyo meeshii caleenta shaaxa laga soo guriyay weli maanaan gaadhin. Waxaan idin tusi doonaa maanta Sawdo mooto wada. Dee mootada sida loo kaxeeyo baan baranayay maanta dhan. Muqdisho markaan tagay inaan bajaaj gataan rabaa, war ma haysiine. Weli jidkii ayaan sii soconaa. Marka dadka Soomaaliyeed ee degan halkan Maleeshiya qaarna waa qaxootigaas, fiise lagama rabo, maxay ahayd, waxaa laga rabin lacag iskuul lagama rabo, wax yar bay iska bixinayaan. Caafimaadna sidoo kale dowladda ayaa caafimaadkana ka bixinaysa, dowladda kama wadaya, waxaa ka bixinaysa UN-ta.
Marka dadkaas qaabkaasay wax ku dhigtaanoo iyagu qaab waxa weeyaan, maxay ahayday, qaab UN. Laakiin dadka kale ee ku jooga fiisaha waxoogaa iskuullada kuwaas ayay qaali ku yaraha yihiin, oo ardaygii ilaa sanadkii waxaa laga qaadayaa 2000 meelahaas, ilaa 1800, 1700 baa laga qaadayaa sanadkii ardayga ku dhiganaya fiisaha ku jooga wadankan. Qofku markuu doonaya inuu dego, waxaa lagu degaa dhowr qaab, ilaa saddex qaab baad ku degi kartaa, ilaa afar qaab. Kow, dad UN ahaan bay ku degaan fiisay wadanka marka koowaad kusoo, kadibna waxay iska dhiibayaan qaxootigaas oo waxay noqonayaan UN. Taas waa qaab. Si aanu u soconay jidkii waxaanu galnay kolba waxaan isugu kii dhexdarayaa sheekooyin iyo vlog iyo dalxiis iyo wax walbada iska ka dhagaysta idinku. Jaam baan galnay, ma fahanteen? Aniguna waxaan leeyahay, wallaahi bilahi, jawigan ama ka helayba gaadhigan xunka, ama jaam gal ama jaq gal, aday kuu taala, anu waama lugaynayaaba. Alla saan uga helay meeshan qabowgii la sheegayay baaban soo dhexgalnayba durbaa. Meeshii aan u soconay rasmiga ahayd anagoon gaadhin baan qabowgii soo galnay, waayo daruuraha iyo geeduhu wayba isku dhex jiraanba. Qabow, jawi yaroo macaanoo waxaa kuu soo uraya roob roob iyo maxaa la dhihi jiray, ugbaad ugbaad, cosob cosob, cosob iyo ugbaad yaa yaqaana? Cosob iyo ugbaad baa kuu soo uray. Markaasaa waxaan leeyahay, waaw, anu waaban iska lugaynayaaba gaadhigan xunka, ama jaam ha ku jiro ama isagii u taallaa jidka ha dhex taagnaado, waan lugaynaya, waan lugaynaya. Hadduu roob soo daatana meel baan ka gelayaa, haddii kalena waddadaasaan iskaas jambigeeda isaga xaragoonayaaba. Dhulkanaaban u jeedaaya, maxaa ani gaadhi xunoo jaam ku jira maanta dhan igu dhex fadhiisinaya? Waan ka soo degay. Marka waxaan idiin waday weeyaasha lagu soo dego wadankan. Dad waa UN kaas. Haddii aad guri ka iibsanaysana waa degi kartaa oo fiisa lagu siinayaa. Haddii aad caruur yaryar wadatid oo iskuul kuu dhiganayaan ama jaamacad ay kuu dhiganayaanna waa degi kartaa, oo iskuulkaas ama jaamacadaas caruurtaadu ay dhiganayaan baa waxay kaa noqonayaan kafiil oo fiisaha ku siinaya. Lacagta adaa baxsanaya, laakiin yacni way kuu fududaynayaan. Lacagta fiisuhuna aslan wax badanba maha, wax yar oo basiida waaye. Weygaana waa lagu soo degaa. Weyga kale lagu soo degi karaa wuxuu yahay haddii aad company u shaqayso, cid aad u shaqaynaysid oo ciddaasi intay mas-uul kaa noqoto ku kafaalo qaadayso, iyadu fiisaha ku siinayso. Dhowrkaa qaab ayaa lagu degi karaa. Marka qofka haddii uu doonayo ganacsi inuu furto ayaa yar adag. Ganacsiga qofka uma ogola, ma garanaya sababta. Haddii aad doonaysa inaad ganacsi furatid, qof Maleeshiyaana inuu mas-uul kaa noqdo iyo balaayo, inaad qof kale waraaqa uu leeyahay meel ku degta iyo waxaas weeyaan. Haddii la odhan lahaa ganacsiga qof kasta wuu furan karayaa, anu wadankanaaban isaga soo guuri lahaaba. Aniga iyo ganacsigayguba intaan soo guurna halkan iska soo degi lahayn, waayo wadankan wallaahi aad baan uga helay. Noloshiisu way iska jaban tahay, wax qaali bala ahoo saa'idi ma jiro. Nadaafada waxaan ku dhahay, bismillaah, quruxda adiga dhanba waxaad ku idhi caqli baad yeelanaysaa, xataa caqli. Ilaan dadka dalkooda saan u dhistay dabcan way naga caqli badan yihiin, waayo inaguba dalkeena waan dhisan karnaa. Dee iyagu dalkooda dhaqaalaha waxaan dhan iyagaa samaystay. Cid ay lacag cirka uga soo da'da sida roobka ma jirto. Cid walba lacagta iyo dhaqaalaha iyo wax walba iyadaa samaysata, kabacdina dee dalkeeda iyada hagaajisata. Mararka qaar waxaad is odhanaysaa, walaahi dad wadankan caruurtaada keentid caruur caqli badan bay malaha kuu noqon lahaayeen, siday u arkayaan uun dadkan fikiraya, caqliga leh, horumarka waxaan ka sheekaynaya. Ilaan Soomaaliya marka la joogo maxaa laga sheekaya? Qabyaalad, qabiil, balaayo, qarax baa inta ka dhacay, cabsi, wadna kurkur. Ilmahaaguba iskuulka markuu ku maqan yahay maanta dhan aayad kursidii, asmaal xusnaad iyo saliga nebigaad isku daraysaa. Waxaad isleedahay, Ilaahayow, Rabbiyo, iyagoo nabada ii soo celi. Marka waxaad isleedahay dadkani way idinka caqli badan yihiin, maadaama dalkooda saan u hagaajisteen oo saan u horumarsadeen. Laga yaabo caruur haddaad halkan ku dhashid inay kuu noqon lahaayeen caruur caqli badan. Haddana mararka qaar waxaad arkaysaa caruurta qurbaha laga keeno Soomaaliya marka la keeno, caruurta Soomaaliya ku dhalatay baa ka activesan oo ka caqli badan. Ma garanaya marka sababta. Dadka waaweyn baa halkan, ummadaha kale dadkooda waaweyn baa caqli badan miya? Inagu Soomaali haddaan nahay, qofku 20 sano markuu gaadho caqligu ka tagaa miya? Dee hadda dadka Soomaaliya jooga, Ilaahay baan ku dhaartay, wax caqli oon hayno male. Waxaan qabyaalad iyo in layscaayo iyo in laysku taagnaado oo qofba qof u fiirsaday, qabiilba qabiil inuu ku taagnaado unbaan haynaa, wax kalama hayno. Caruurta yaryarkii caruurteena ku dhalata wadanka waa caruur caqli badan, active ah, firfircoon. Ilmaha qurbaha laga keeno marka loo fiiriyo ilmaha Soomaaliya ma gaadhaan dee. Haddana ummadaha kale waa kuwan saanay u horumarsan yihiin, u caqli badan yihiin oo dalkooda u hagaajisteen. Maxaa inaga marka caqliga inaga qaaday? Markaad fikirto waxaad is odhanaysaa qof kasta markuu 15 sano gaadho caqligu ka tagaa malaha. Markay yaryaryihiin ilmuhu waa kuwana caqli way leeyihiin.
Malaha markaan 15 sano gaadhno caqligu naga guuraadee, miyaan garanayaa? Gaadhigii baan kusoo noqday, asxaabta qaaliga, roob baa soo daayay, ma garateen? Marka gaarigii baan kusoo noqday, gaadhigii jaam buu ku jiraa ilaa iyo hadda. Jaamkii waxaan soo xasuustay isgoyska Bakaaraha, Khamiistii Jimcaha haddaad Bakaare isku aadid jaamkii la geli jiray baan soo xasuustay. Imikuu in yar soo yar dhaqaaqaya, jaamku soo yar furmayaa. Meeshaas waxaa ku qoran Cameron Highlands iyo Love. Meesha aanu u soconay magaceeda weyaan wataas meesha magaceeda. Meeshii baanu hadda soo gaadhnay. Kaymahan iyo guryahan iyo waxaan hoteelo weeyaan. Hoteeladan waxaa loogu talagalay dadka dalxiisayaasha ah inay degaan. Meeshan waxaa ka buuxa uun Faransiis iyo balaayo reer Yurub iyo Ameerikaan iyo wax daran iyo ummad cadcadoo Cameroon wadataa maanta dhan saas noo agmarmaraysay. Marka dadkaas dalxiisayaasha ah baa loogu talagalay inay degaan meelahan oo cunto iyo wax ay ka cunaan. Guryo xataa waxaa ku yaala lagaa kareynayo maalin, 2 maalin, wiig, bil, intaad rabtid. Macnaha qofka aan rabin hotel inuu dego ama dadka faamilka oo kale, guri yar bay iska kareysanayaan 5 beri ama 6 beri inta ay meesha joogayaan. Maalin baad kareysanaysa haddaa rabtid, 24 saac baa lagaa kareynayaa. 24kii saac haddana waxaan la yaabay oon aad ula yaabay, guri dhan baad kareysanaysaa. Hadda waa guri dhan, si kasta haddaad u badantihiin ood faamiltiin idin wada qaadaya, 24kii saac wax yar baa lagaagaga kareynaya, dhowr iyo toban doolar, dhowr iyo 20 doolara. Qaali maba aha, laakiin waxoogaa hoteelada meeshan ku yaala cuntadooda yara qaaliya, maadaamay dad badan isugu imanayaan. Haddana dadkaa imaanaya ay dad dalxiisayaala yihiin oo la isleeyahay lacag bay haystaan, wax yar cuntaday qaali ka dhigeen. Hoteelada kama sheekeyn karo, laakiin guryaha kiradoodaan weydiinay, aad qaali uma aha guryaha kiradooda. Week baad kiraysan kartaa ama 5 days, intaad rabtid. Jaam baa marka fara kulul nagu haya. Wax yar gaadhigu markuu socdoba jaam buu galay. Yani wadadii weyneyd waa laga soo leexday, wado yaroo iyada dhanba dhuubano tuuseed ahaan ku soconaa. Kabacdi wadada dhuubnida waxay yeelaysaa jaamka keenaysa inay wadada dhuubatana. Waxaan isidhi buurahana malaha sababaya, meeshu waa wada buuro. Buurahan marka lasoo koray gaadhigu sidaas u leexleexanaya, kolba jambi buu u seexanayaa. Kabacdi buurihii marka lasoo korayna waxay noqotay wadadii wada yaroo aada u dhubano, way leexleexatay. Yacni qofba meel buu u leexanayaa. Buurahani wayna badan yihiin, meelo badanoo loo dalxiisayna leeyihiin. Qofba meel markuu u leexdo, wadooyinku ay kala leexleexdaan, mid yaroo dhuubanoo two way ah soo hadhay. Tiibaa marka waxay nagu noqotay jaam. Jaamkaasaa marka faro kulul nagu hayo, annagiyo jaamkiibaa isla rafaadsan. Laakiin anigu waxaan lehay jawiganaan u bogay. Gaadhigu inuu jaam ku jira maba dareemaya anugu. In la socdo iyo in la taagnaado, in la taagnaadaabaan ka jecelahayba, waayo meeshan yaree quruxda badan baan iska daawanayaa. Daaqadaas markaad dejisana qabow baa kuu soo galaya. Meeshan markaad ka tagteed sii socotid 2 saacadood meelaha ama 2 saacadood iyo badh eed Kuala Lumpur u yara dhowaatid, kulayl jawi waxaad gelaysaa gaadhiga mukeyfkiisa inaad shidatida. Halkan markaad u soo dhawaatidna qabow barafaad galaysaa. Markaasa daaqada haddaad iska dejisid gaadhiga waxaa kuu soo galaya qabow. Waaba wadan yaroon warba isu hayninba, meelna waa baraf, meelna waa hanfi caadiya. Midda kale, meeshan xataa markuu roobku da-ayo dhinacana waa qabow, dhado iyo ceeryaamo iyobaa kasoo da-aya, dhankan kalena waxaa kaa haysa qoraxdii. Walaahi jawiga Maleeshiya anigu aad baan uga helay, waana la yaabay, waayo waxaad arkaysaa adoo roob kugu da-ayo, roob baa da-ayayaa, qoraxna way ku haysaa. Qoraxdii halkaasoo kale taagantao dhinacanay kaa haysaa, dhinacna waxaa kaagaga da-aya roob. Magaalada markaad kasoo baxdid eed meelahan buuraha magaalada u dhow aad timaadid, waa baraf, waa inaad jaakad xidhatid, qabow weyaan, waad qarqaraysaa. Markaad magaaladii ku noqotidna waa kulayl, inaad mukeyf shidatid ma ahane naqaskaa kugu dhagaya. Banaanka markaad usoo baxdeed rabtid inaad bas raacdid ama tagsi, wax intaad baskaas ama tagsigaa sugaysid waad gubanaysaa, aad baad u gubanaysaa. Baskana halkan waxaa lagu raacaa iyo tareenka lacag aada u yar. Anaka Soomaaliya markaan joogno lacagta waxaa inaga dhameeyey bajaaj. Bajaaj baa naftii noo keenay oo lacagtii naga dhameeyey. Maantana qofkii bajaaj buu sii raacayaa. Waxaa laga yaabaa qofka $8 ama $10 oo bajaaj maanta inay ka baxdo. Halkan waxaad iska raacaysaa bas ama tareen, kaaryar baa lacag lagu shubanayaa. Ardayga qofka ahana lacagtiisu wayba kasii yartahayba. Ardaygu markuu ku shubto $2, markuu ku shubto waxay haynaysaa muddo. Adiguna $2 markaad ku shubatid sidoo kale muddaad ku raacaysaa baska ama tareenka, wixii markaa aad kaarkiisa soo goosatay. Laakiin tagsigu Waa sida qiimuhu waa qiimihii Soomaaliya oo kale uun. Sida dhaweeyuhu macni yacni kilomitirka kuugu xisaabiyo, saasoo kale isna kilomitir kuugu xisaabinaya. Laakiin tagsiga dee waxaa raacan qof ama lacag haysto, lacagtu ka badatay, ama degdegsanoo meel ka daahaya, ama xanuunsanayo isbitaal u socda, ama qof xanuunsanaya isbitaal u wada. Dadka kale caadigii tareenkaasi waxay iska raacayaan aayar iyo maxay ahayde baskaas. Tareenkii baskiina shilimaad yar baad ku raacaysaa, wax lacagaba maaha. Laakiin inaku markaan joogno magaalooyinka Soomaaliya, lacagta u badan waxaa inaga qaata bajaaj. Xataa bas caasi baa la raaci jiray waagii hore, dad yar baa hadda raaca oo aad dhifdhif u ah. Dadka inta u badani bajaajkaas unbay raacayaan. Dadka lacagta ugu badan bajaajku uu ka qabo baan ku jiraa anigu. Maanta dhan mooto sida loo wadaan baranaya, dee videoga way ku jirtaa, gadaal baad ku arki doontaan anoo mooto wada. Waxaa ma rabaa Xamar markaan tago inaan bajaaj gato. Muxuuba lacagtayda bajaaj iiga dhammaynayaa? Maanta dhan bajaaj sii raac $1, ku kala soo raac 1.5, ku kalaad raacaysaa labo, dhowr iyo toban doolar baa kaa baxaysa maalinkii oo bajaaja. Maalinkeena waxba kaa baxay, 5-6 doolar oo bajaaja kaa baxaysa. Ka waran? Wallaahi bilaahi, magaalada Muqdisho markaad joogto, qofka ku shaqaysanaya Muqdisho, lacagtu way ku soo galaysaa. Meel wanaagsan oo ganacsigeeduna barakaysan yahay weyaan magaalada Muqdisho. Laakiin dhibaatadu waxay tahay lacagtii ku soo gashay way kaa dhammaanaysaa: kiro, koronto, biyo, bajaaj, iskuul, khalaas. Waxaa laga yaabaa dhowr kunoo doolar inay bishii kusoo gasho. Bishu markay dhammaato $1 kama haysid. Way ku soo galaysaa lacagtii, way kaasii baxaysaa. Korontadii iyo biyihii iyo kiradii iyo waxbarashadii, waxaas qaaliga ah baa sababaya yacni lacagtii inta kusoo gasho inay isla markiiba haddana kaa baxdo. Haddana waxaan garan waaya in wadanka dhaqaale ma yaalo, lacag male, dowladdu lacag ma hayso, dadka shacabkii lacag ma haystaan. Sababta uu wax walba qaaliga u yahay, guri ma iibsan kartid, ma kiraysan kartid, dhul bannaanoo bannaan iskaga yaala ma gadan kartid, wax walba waa qaali. Ummadaha kale saas ma aha. Hadda wadankan Maleeshiya sida uu u horumarsan yahay iyo sida uu khatarta u yahay aad arkaysid, guri haddaad iibsanayso ama dhul bannaan aad iibsanayso ama guri aad dhisanayso ama aad kiraysanayso, ma aha qaaliga Soomaaliya oo kale. Meelo badan oo magaalada Muqdisho ku yaala, guri haddaad damacdo inaad ka iibsato ama aad ka dhisato, meelo badan oo halkan ku yaala ka raqiisan. Yacni wadamo badan oo dariska aha oo inagu dhegan baa inaga dhul raqiisan, iyo kuwa aan darisba ahayn oo inaga fogfog oo inaga guryo raqiisan. Inagu dhaqaalaba ma haysanee, sababta wax walba uu qaali inuugu yahay baan fahmi waaye. Dadka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku nool waa laba qayboodun. Waa dad waxoogaa yaroo lacaga haysta oo nolol heer sare ah ku nool, kiradii qaaliga ahayd iyo korontadii iyo wixii walbo qaaliga ahaa way iska bixin karayaan, iyo dad aan waxba haysanin, noloshoodu eber ay tahay. Labadaas un weeyaan. Waayo qofka Soomaaliga ee maanta magaalada Muqdisho ku noole lix caruura dhalay ee danyara, lix ilmood inuu iskuul ka bixiyo umaba awoodoba. Waxaa laga yaabaa inuu hal ilmaa iskuul geeyo ama uu lixdoodiiba faraha ka qaado, iskuulba geynin. Ugu dambeyn, asxaabta qaaliga, waxaan soo gaadhnay meeshii aan u soconay. 4 ringid oo lacagaa lagu galayaabaa la yiri. Bahashaas yartaa gacanta lagugu xirayaa markaad meesha galaysid. Beerta gudaheeda ayaan doonaynaa marka inaan galno. Waa beerta caleenta shaaxa. Okay, ay lagama ogolaa la yiri, cuntona lalama geli karo, geedna lama goosan karo. Geedaha waad soo daawanaysaa, video baad kasoo duubanaysaa, waad taataabanaysaa haddaad rabtid, laakiin ma goyn kartid, ayna lama geli kartid, cuntona lama geli kartid. Yacni inay wasakhowdo ayaa la diidayaa. Aygana maadaama waxaan cunto tahay oo wax la cabaya ay tahay, malaha inuu taabto nijaaseeyo waxaasa isna la diidayaa. Maasha Allah, waaba dad wanaagsan hadday beertooda ayga ka mamnuuceen. Ayna lama geli karo, cuntona lalama geli karo, geedna ma soo goyn kartid. Saddexdaa shuruudood markaad samaysid, khalaas, beertaa lagugu dhex fasaxayaa, sidaa doontaad ugu soo dhex raaxaysanaysaa. Marka waa meesha marka laga soo guro caleenta shaaxa. Waxaan cagaaran ee aad arkaysiin waa caleentii shaaxa, geedihii caleenta weeyaanba, waaba caleenta laftirkeedii. Halkaasna Cameroon Village Tea waxsaasaa ku qoran meesha. Micnaha maxay, xaafadda shaaxa miyaa, beerta shaaxa miyaa? Buur dheer dhakadeed waaye. Marka meeshu buurtii baa la koraya. Ani waa kana hadda waxaan leey waan daalay, meel baan iskaga nasanayaa. Soo socaa leyley, soo soco, maadaa kow joogaba. Buurta intii ugu badnaydba way kuu dhimantay, xageed u daalaysaa? Waxaan maqli jiray uun dad baa buuraha dhakadooda beera ka samaysta. War ilanimaan dhul marini dhaayo male. Waan maqli jiray uun buur dhakadeed baa laga samaystaa beero. Dee waatana anaaba maanta joogaba. Buurta barta ugu saraysaan tegaynaa, hoos baad usoo fiirinaysaa. Marka qoraalkii haddii ayaan dhinaca kale ka taagnaa waa kan. Marka qoraalka gadaashiisaan hadda taaganahay.
Marka kaamiradu la taagan yahay buurta korkeeda, hoos lasoo eegayo, maba dheeraba buurta, buur iska caadiyayba noqotay. Laakiin sida caadiga dhulka markaan taagna, markaan saa u eego, waan naxsanaa. Waxaan lahaa, ma buurtana ay sugaysa inaan koro? Yaa Allah, ma kori karaya anoo hiinraagay oo hiiqay oo dhididay. Weliba waa casar, qoraxdu way dheer tahay, xilli oo micnaha qoraxda ay joogto weeyaan. Baan buurta waxaan tegay halkeeda ugu koraysa. Buurta guradeeda marka la tago, ama buurta guudkeeda ama dusheeda ama dhakadeeda, way siman tahay. Marka caleentaasaan iska daawanayaa, doogaasaan iska dhexlugaynayaa. Waxaan leeyahay, marka maxay u diideen dadkan in caleenta la goosto? Meesha inaan soo gallan lacag bayba nagaga qaadeene, maxay u diideen in la goosto? In la goostay ahayd dee, in la goosto sidaasaa fiicnaan lahayd. 4 ringid oo lacagana, 4 ringid waa imise? Waa wax aada u yar dee, aad lax u yar weyn. Yacni 10-ka ringid baa 2 doolara. Marka 4 ringid baana laga soo qaaday beerta. Waxaa layidhi marka waad soo taataaban kartaa, laakiin ma goosan kartid. Waan taataabanayaa marka anugu. Waa taataaban kartaa soo layma odhan. Waa inaan taataabtoon gacmaha sidaa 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 ku idhaahdaan leeyahay, oon saas, maxaa la dhihi jiray, u urursado. Waxba ma soo uraysa caleenta shaaxu, laakiin caleen xataa ma urayso, iska caadi weeyaan. Yacni waa geed uun iska caadiya. Qofkaan garanaynin wuxuu isaga malaynayaa geed caadiya. Ma u malaynaysid wax geed la raba iyo wax la beertay iyo midna uma malaynaysid, laakiin waa geed la beeray oo la ilaalinayo. Cabaar baan dhex wareegnay beertan iyo geedaheeda iyo shaaxeeda quruxda badan. Hadda waxaan doonaynaa marka inaan ka degno buurta. Buurka marka buurta laga degayana dee waa hawl kale. Buurtii aan yaa Allah, yaa Rabbi, yaa Rasuulallah kusoo koray baa la doonaya haddana inaan ka dego. Walaahi bilaah, waa hawl kalaan leeyahay anugu. Yaa Allah, yaa ii keena drone yaroo halkan intay iga qaado dhulka i geysa? Sidoo kale meesha waxaa ku qoran drone lagama ogola, lama kicin karo drone. Halkaana waxaa ku qoran taariikh, qofkii beertan alifay miyaa, qofkii lahaa miyaa, kii maxaa la dhihi jiray arkay miyaa. Maanaa akhriyaya marka qoraalka intaa leeg. Soomaali baan ahay anagu, waxba ma akhrina haddaan Soomaalinahay. Dee waan eegnaa, waan iska dhaafnaa, dee ummadaha kale ha akhriyaan. Waa kana anigu marka mootadanaan baranayaa. War ma haysiine, magaalada Muqdisho markaan tago waxaan rabaa inaan bajaaj gato, waayo mootadani bajaajtay u eg tahayba. Sida bajaajta loo kaxeeyaa loo kaxeeyaa, biriiga, speedka, kulli waxa dhanba, steerinka waxay ku wada leedahay gacmaha. Haddaad istaajinaysa, haddaad leexinaysa, haddaad xoog u kaxaynayso, speed ku daraysid, all gacmahay ku yaalaan waxa dhani. Waa sida bajaajtoo kale. Marka anigu mootadanaan bartay hadda, buur baan intaan kasoo kaxeeyey salkeeda baan waxaan geynayaa buurta halka ugu sareysa. Khalaas dee waxaan leeyahay anigu mootaaban buur saaray, maanaaba laysoo gaari karaaba. Naag bele ka dhacdayoo waxaan ahay buuraha mootooyinka ku kaxaysa. Magaalada Muqdisho markaan tago waa inaan bajaaj iibsadaa, sababtoo bahashan yar baan ku fahmay bajaajtu easy inay tahay marka la kaxaynayo. Biriig iyo steerinka iyo speedka iyo everything ba hal meel bayba ku yaalaanba, gacmahay ku yaalaanba, ama leexi ama istaaji ama kaxee. Marka buurta meeshii ugu sarreysay baan hadda nimid. Maaha buurtii caleenta shaaxa, buur kaloo wadale waayo oo maxay ahayday lagu kaxayn karo mootada. Waa isla caleentii shaaxa uun, laakiin waxoogaa way yar weyn tahay, waasac weeyaan. Wado waxay leedahay lagu kaxayn kara mootooyinka. Mootadanaan waday ka warama, miyaanan ahay naag bele ka dhacday? Allah, maanta dee waxaan dadkii faan baan ku dilay, mootaan kaxeeyey. Wiifowgaasna waxaa kora dadka geesiyaasha sida Sawda camal. Qof kasta halkaa ma fadhiisan karayo, dadka geesiyaasha anoo kale ah bes. Dadkii ila socday oo dhan way ka cabsadeen meesha, hal qof besaa ogolaaday inuu koro. Yacni dadkii kale way cabsadeen, waxay dhahdeen, "Alla, meeshan waanu ka cabsanaynaa haddaan dhacnana." Aniguna aayar baaban intaan meesha sii daayay baan sidaa gacmaha u kala bibixinayo, sawiraan ku galgalaya meesha sawiro. Ninkii bahasha xukumaya, ninbaa xukumaya oo warwareejinayay, "Hoos ha fiirinin," buu igu yidhi. "Xataa haddaad hoos fiirisid waad wareeraysaa, inaad dhacdaa laga yaabaa." Seen u dhacayaabaan leeyahay aniguna, xaji dee adigu maxaad qabanaysaa markaan dhacayo? Asxaabta qaaliga, dalxiiskii intii badnayd waanu soo dhammaysanay. Hadda gabalka wuu sii dhacayaa, waxay maraysaa 1 saac. Meeshan wadankan Maleysiya 1 saac iyo bar bay qoraxdu ka dhacdaa, ma ogtiin? Hadda waa 1 saac, qoraxda way sii dhacaysaa, weli may dhicin. Meel baan cabitaan iyo wax ka cabnay, kafey baraf lagu daray baan iska cabay. Anigu waxaan idhi maanta saan indhaha qoraxaha u wareejinay baan caajisaye, bal caajiska hayga kala duuliyo. Waan caraabaynaa iminka. Marka yaa waa geediyo, waa galab carow, ma maqli jirteen? Waanu galab caraabaynaa, dhabahaanu cagta saaraynaa, magaaladii aanu saaka ka nimid ee Kuala Lumpur ayaanu ku noqonaynaa insha Allah.
Alla, meeshan quruxda badan inaan ka tagno ma ahayn, inaan iska degnay ahayd oon ilaa beri dhex wareegno oon beri dambe ka tagno. Haddana waxaa lee dad dhex wareegtiy haddii walba horta kolley kolley soo ka tegi maysidoon. Wallaahi inay ahayd meeshan meel yaroo qurux badan oo shidan. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa dal aadan lahayn waa dareen ku joog. Dal aadan lahayn dareen ku joog hadduuna ahaan lahayn, halkanaan usoo guuri lahaa anigu, markaasaan iska degi lahaa ayr wadankan. Laakiin dal aadan lahayn maxaa layidhi waa dareen ku joog. Saaka markaan soo baxayay baasaboorkaygaan horey usoo qaatan, boorsada kusoo ritay, waayo booliis hadday ku qabtaan oy ku yidhahdaan xageed ka timid, xageed u socotaa, waa inaad tiraahdaa dee sharcigaygi waa kan, wadankaasi sharcigaan ku joogaa, fiisaa ii saaran, kidawa kidaa, sheeko dheer. Laakiin wadankaaga markaad joogto laa booliis baada ka baqayn walaa cid kalaada ka baqayn, dee ayar baad iska raaxaysanaysaa, meeshaa doontaad xoriyad ku maraysaa. Dal aadan lahayn baa layidhi marka waa dareen ku joog. Haddayna sidaa ahaan lahayn, anigu intaan soo guuraan halkan iska soo degi lahaa. Laakiin halkan markaad soo degtid, dee sanad walba waxaa lagaa rabaa fiiso. Yaa ama inaad sanad walba fiiso bixisid, yaa ama inaad UN iyo qaxooti iyo qurunkeedii iska daba wareeg iyo waxaa intaad gashid aad kaar qaxooti qaadatid oo qaxooti ahaan wadanka ku deganaatid. Alla, qaxooti ma rabo, laakiin Ilaahay awoodan ka magan galay weligay iyo Allahay qaxootiyaa noqdo isma odhan, mana doonaya anigu. Ilaahay dadka jecelna qalbiyadooda ha ka madoobeeyo. Qaxooti wax la jeclaado maaha, maaha qaxooti wax la jeclaado wallaahi. Adoo fiisa baxsadoo rafaadoo shaqaysto dhididoo wadanka xoogaaga iyo muruqaaga ku joogaa kuu dhaanta UN iyo qashinkeeda intaad ka daba wareegi lahayd. Laga yaabo weliba hadhowna inay ku dhadaan waan ku qaadaynaa Yurub iyo Amerikaan ku geynayna adoo ilmo yaryar haysta. Inkastayba dadka Soomaaliyeed ku farxayaanba oy aada u jecel yihiin in Yurub iyo Amerika la geeyo, wallaahi ani maaha dadka jecel Yurub iyo Amerika in la geeyo. Ilmo yaryaraad haysataa, ilmahaaga waxalaali wixii dembi iyo fasahaadii ku yimaada adaa ka mas-uul ah dad Yurub iyo Amerika geysid, waayo waa meel dee ilmihii aadan kantarooli karin. Ilmihii haddaad xataa wax walba u sheegtood waaniso, waxa uu arkaya iyo waxa uu maqlaya xun baa ka badan waxa adigu aad sheegaysid. Ilaahay waalidiinta muslimiinta ee Yurub iyo Amerika ilmaha ku korsanaya ilmahooda ha u xifdiyo. Anigana Ilaahay aniga iyo ilmo aan dhalayba midna nama geeyo Yurub iyo Amerika, iyo qof islaamu Ilaahay jecel yahay oo dhul islaam joogaba Ilaahay ma geeyo. Marka anigu wadankan aad iyo aad ayaan uga helay, asxaabta qaaliga ah qiimaha badan. Wadankan oo bilaa fiise lagu joogi karo unbaa igu fiicnaan lahaa. Bilaa fiiso laygu yidhaahdo uun soo deg, guriga kiradiisa iyo ciyaalkaaga iskuulkooda uun bixi, aayar iska deganow uun, dee la isiiyo uun kaadh yaro citizen uun la iska kaysiiyo wiig markaan joogo. Ugu dambeyntii meeshii salaadii maqribkaa noogu gashay. Maqribkii baanu soo tukanay. Hal saaci barh baa la tukadaa halkan salaada maqrib. Salaada maxay ahaydee casarkana 10-kiiyo barhka ama 4-tiyo barhka baa la adimaa, 4:40 iyo meelahaas adu salaada la galaa, ama 4:45, adu 7-diiyo barhkii weeyaan. Waan soo tukanay. Beertan yare quruxda badan ee birbirqaysaan soo dhex marnay, sidaasaanu usoo eeg eegnay. Bakaylayaal qurqurux badan iyo ari iyobaa joogay, ma soo duubine, taleefanku dabku iga sii dhacayay. Marka bakaylo iyo ari iyo waxbaan kusoo arkay meesha, malaay la ciqaabay oo meel lagu xareeyey iyo alla xayawaanada waan ka naxaa anugu wallaahi meelaha beeraha ku jira, waayo xayawaanka xorriyaddii baa laga qaaday. Hadduu bakaylo ahaa iyo hadduu ari ahaa, hadduu dhurwo ahaa, hadduu libaax ahaaba, dee berigaa markuu ordaya xoriyadiisu ku ordayay, soo maaha? Hadduu malaa yahay sidoo kale badweyn buu ku dabaalanayo, maalinba meeshuu doono iska tegayay, meel baa lagu soo rido, lagu soo xareeyey. Marka waan ka naxaa xayawaanada beeraha ku jira markaan arko, wallaahi indho naxariislan ku eega, waxaan isirahda alla miskiinkan xorriyaddii baa laga qaaday, waa la xabisay. Kama duwana qof la xidhay oo xabsi daa'in ku xukuman dee oo xabsi ku jira, kama duwana. Haddii aad nala soo bilaabatay halka nala soo gaadhay, samarkaaga jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa haynagu geliyo. Fii amaanillaah, maca asalaama.